Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale duulaan dhinaca hawada iyo socdaalka kusoo qaaday Somaliland. Muxuu yahay sharciga cusub ee maanta ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaas oo 27-ka bishan Nofembar oo maanta ah ka dhaqangelaya guud ahaanba dalka? Waxaan kula wadaagi doonaa nidaamka cusub ee ETA oo durbe la doonaya in laga dhaqangeliyo garoomada ku yaala Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland durba arrintani maxay ka tiri? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo qof kasta oo soo aadaya Somaliland iyo Soomaaliya oo aqbalaad ka sugaya dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Diyaaradaha caalamiga oo durbe arrintani war ka keenay iyo tallaabada mar kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga filan karo xilli la filayo in mar kale dagaal dhanka hawada uu dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhowaanaya in ay gacanta ku dhigaan magaalooyin muhiima oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socda deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Madaxweyne Axmed Madoobe oo amar soo saaray halka la doonayo in gacanta lagu dhigo Al-Shabaab oo ay xaaladdu ku cun tahay iyo duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale hay-adda NISA waxay gacanta kusoo dhigtay 11 xubnood oo xiriir la lahaa argagixisada Al-Shabaab ama ka tirsanaa kooxda loo yaqaana amniyaadka, loona diyaarinayay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weeraro ay ka fuliyaan. Raggan iyo halka laga soo qabtay iyo NISA oo fariin u dirtay shacabka Soomaaliyeed ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda magaalada Gaza. Xogaga Xamaas war ayay soo saareen, waxayna leeyihiin dagaalka ayaan ku laabanaynaa haddii Israa'iil aysan joojin dhibaatada iyo sidoo kale madaafiicda ay ku garaacayso dadka shacabka ah. Waqti xadirkan maxaa keenay hanjabaadda dhinaca Xamaas ka imaanaysa xilli Israa'iil daqiiqad kasta ay duqeymo ka wado koonfurta Khan Yunis iyo guud ahaanba waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo falanqeyne arrimahaasi ku saabsan. Ee marka hore soo dhowaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine oo janalka suulka inoo saar oo subscribe inoo saar. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka inoo saar. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay qaaday tallaabo kaga sii daraysa xiisadda dhanka socdaalka ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo Somaliland. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta dhaqan gelisay nidaamka ETA, kaas oo ku khasbaya muwaadiniinta ajaanibta ee u safraya Somaliland iyo Soomaaliya in laga aqbalo gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sita baasaboorka ajnabiga ah ayaa iyaguna midaasi ku khasban. Nidaamkan waa e visa oo kale, laakiin waa uu ka daran yahay, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya si gaara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa awood waxay u yeelanaysaa qofka soo gelaya Soomaaliya iyo Somaliland inay iyadu ogolaato iyo sidoo kale inay diido. Yacni qofka rakaabka ah kahor inta uusan ka soo bixin garoonka uu ku soo duulayo ee caalamiga ah ama dalka dibaddiisa, waxa uu ku khasban yahay in ogolaasho uu ka helo dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Tusaaleahaan Somaliland waxaa leeyahay arrintan saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa, sababtoo ah waxaa jira diblomaasiyiin u dhashay qaar ka mid a dalalka caalamka, kuwaasi oo doonaya in ay si toosa u yimaadaan magaalada Hargeysa. Si lamida waxaa jira ganacsato ajaaniba iyo dadyow kala duwan oo caalamka ka imaanaya, kuwaasi u socdaalaya magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa. Laakiin dadkaasi oo idil maanta waxaa la hoosgeeya dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Qof aanan aqbalaad ka haysan Muqdishona sooma aadi karo Soomaaliya iyo Somaliland. Nidaamkan ayaa loo yaqaanaa ETA, waa nidaam cusub oo dhowaan ay soo kordhisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Maanta ayuuna dhaqan galay, waxaana la leeyahay arrintan waxay dab kusii shubaysaa xaaladda culus ee waqti xaadirkan ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in mar kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland ay keli doonaan dagaal adag oo dhanka hawada iyo socdaalka ah. Dagaalkii e visa ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxay u muuqday ama u muuqdaa in guusha ay raacday dhinaca madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland, kadib markii nidaamka e visa Somaliland ay si toosa u diiday Inay u hoggaansanto. E-visa waxa uu ahaa qofka marka uu Soomaaliya soo aadayo in la weydiiyo viisaha qaab online inuu ku dalbaday, ama Somaliland ha soo aado ama Soomaaliya. Laakiin hadda waxay tahaba qofkii ayaaba laga rabaa aqbalaad kahor inta uusan diyaaradda soo raacin, oo Soomaaliya ayaa aqbali karta ama diidi karta oo reject ay u taaban kartaa. Tani oo ka dhigan in muwaadin kasta usoo safraya Somaliland ama Soomaaliya xogtiisa ay hayso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Dhammaanba diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala garoomada magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Berbere, Boosaaso, Baydhabo iyo magaalooyinka la midka ah ayaa lagu wargeliyey in ay muhiim tahay in nidaamkan ay u hoggaansamaan, sidoo kalena aysan soo qaadi karin qof aan ogolaansho ka haysan dhinaca iyo Soomaaliya ama dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay tani waxay u muuqataa in mar kale uu dhici doono dagaal dhanka hawada ah, iyada oo Somaliland ilaa iyo haatan aan la ogeyn tallaabooyinka ay qaadi karto. Laakiin war ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in nidaamka ETA ee dhowaan ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya uu yahay mid waxba kama jiraana, sidoo kalena aysan u hoggaansami doonin Somaliland. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoganayso kaararkeedii ugu dambeeyey, iyadoo doonaysa in dagaal toos ay la gasho Somaliland. Laakiin Somaliland garbo siyaasadeed iyo waddamada qaar ee caalamka ayaa taageero u muujinaya. Tanina waxay ka dhigan tahay ayaa leeyahay in Somaliland mar kale ay geli doonto dagaal adag oo ay awooddeeda ku tijaabinayso. Sidoo kale diyaaradaha caalamiga ayaa waqti xaadirkan waxay ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan amarkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama accesskaasi weli ay haysato dowladda dhexe. Laakiin waxaa jira qorshe ballaaran oo Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ay ka shaqeynayaan, kaas oo lagu doonayo in gebi ahaanba ay kala dhammaadaan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxyaabaha lagu kala guuri doonana waxaa qayb ka ah furaha 252 loo yaqaano. Si lamida waxyaabaha Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kala guuri doonaan waxaa qayb ka ah maamulka hawada oo weli isku lifaaqan. Tani oo ka dhigan ayaa laleeyahay in Somaliland ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo gebi ahaanba ay ku kala guranayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kala hore ayuuba sii sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland waxyaabo badan ay isugu harsan yihiin, laakiin dal ahaan ay kala dhammaadeen. Waxyaabaha isugu harsanna waxaa qayb ka ah, sida madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey, furaha 252 oo Somaliland iyo Soomaaliya si isku mida looga isticmaalo. Sidoo kale waxa uu taabtay nidaamka hawada iyo qodobo kale oo muhiim ah, waxauna sheegay in arrimahan oo idin loo baahan yahay in lagu kala dhammaado. Sidoo kale waxaa la leeyahay Somaliland haatan iyadu waxay u muuqataa in durba ay diidmo ka muujin doonto nidaamkan ETA la yidhaahdo, iyada oo tani ay cuuryaaminayso qorshaheeda aqoonsiga, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay diidi karto in muwaadiniinta ajaanibta ah sida ganacsatada, siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiintuba ay gaaraan magaalada Hargeysa. Ciddii ay doonaan ama ay u arkaan inay saameyn leedahana reject ay u taaban karaan ama waa ay diidi karaan. Tanina waxay ka dhigan tahay in Somaliland waqti xaadirkan ay wajahayso cunaqabateyn xooggan. Laakiin dadka oo doorasho arrimaha hawada iyo dagaalka waqti xaadirkan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waxay leeyihiin tani waxay ka dhigan tahay mar kale in Somaliland guul ay gaari karto, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya isku kordhinaysa ayaa leeyahay fursadda ay siinayso Somaliland, taas oo dagaalkooda hadda caalamka laga daawanayo. Waxaana xusid mudan in Somaliland haatanba ay si toosa ula hadlayso diyaaradaha isticmaalaya hawadeeda. Sidoo kale dhammaanba diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala Hargeysa iyo Berbere sida Fly Dubai, Ethiopian Airline iyo diyaaradaha la midka ayaa lagu wargeliyey in Somaliland aysan shaqo ku lahayn nidaamyada socdaalka sida e visa, ETA iyo nidaamyada la midka ah ee la doonayay in laga hirgeliyo Hargeysa, Berbere iyo magaalooyinka la midka ah. Tani oo ka dhigan in shirkadaha diyaaradaha, warbaahinta caalamka dhammaantood ay wax ka qori doonaan mar kale nidaamka ETA, kaas oo qof kasta oo ajnabi oo Soomaaliya soo aadaya ama baasboor ajnabi ha wato oo Soomaaliya ha ahaadee ku khasbaya in ogolaansho uu ka helo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waa dagaal kale oo cusub, lamana saadaalin karo halka uu ku dambeyn doono, laakiin wixii warar ee kasoo kordha arrintan barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kalena militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli howlgallo xooggan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Jubbada Hoose, waxaana saacadihii lasoo dhaafin jiray duqeymo xooggan, dagaalo aan kala go' lahayn. Ciidamada ayaana la wareegay tuulooyin cusub oo hoostaga degmada Jamaame. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dareensan inuu socdo qorshe ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku qabsato magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe sida Jamaame iyo Jilib. Axmed Madoobe ayaase arrintan ka hortegayo, waxa uuna soo saaray Amar deg dega, isaga oo ku baaqay in ciidamada Jubbaland ay tagaan magaalada lagu magacaabo Bu'aale iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo degmada Jilib oo iyaduna Jubbada Dhexe ka tirsan, maadaama magaalooyinkan Jubbaland ay muhiim u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa in halkaasi ay qabsato. Axmed ayaa dareensan in Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu qabsado magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib, oo maadaama Bu'aale ay tahay xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasna ayaa la doonayaa in laga dhiso maamul cusub oo la yidhahdo New Jubbaland. Si taasi looga hortago, Axmed Madoobe ayaa waqti xaadirkan wuxuu horkacayaa howlgallo ballaaran oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socda deegaano ka tirsan Jubbooyinka, waxaana ciidamada marba marka ka dambeysa ay sameynayaan horumaro la taaban karo. Saacadihii lasoo dhaafay jug xoogan ayaa gaartay argagixisada Al-Shabaab, ciidamada ayaana la wareegay deegaano muhiima oo ka tirsan Jubbooyinka. Sidoo kale waxay kaabiga ku hayaan magaalada lagu magacaabo Jilib, Kabsuuma iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Ciidanka Commandoska Danab qaybta deegaanada Jubbaland iyo qaybta 43aad ee xoogga dalka oo kaashanaya guutooyinka Barjeex ee Daraawiishta Jubbaland ayaana howlgalladan horkacaya. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka warbaahinta SNA la hadlay ayaa sheegay inay dileen saacadihii lasoo dhaafay 12 dagaalamo oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, tira intaasi ka badan ay dhaawaceen. Sidoo kalena howlgallada ay noqon doonaan kuwa sii socda ilaa maa laga cirib tiro argagixisada diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada NISA qaybta sirdoonka ee ka howlgala gobollada Shabeellooyinka ayaa waxay gacanta ku dhigeen shabakad gaaraysa 11 ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab ama kooxaha bastooladleyda ah ee ka howlgala magaalooyinka ee loo yaqaana amniyaadka argagixisada. Raggan ayaa hay-addu waxay sheegtay in lagu daba jiray maalmihii ugu dambeeyey, ugu dambeynna howlgallo ka dhacay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose gacanta ayaa lagu dhigay. Kooxdan ayaa la doonayay in lasoo geliyo magaalada Muqdisho si halkaasi falal lidiyo amniga kuwa ay uga fuliyaan sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan, laakiin hay-adda NISA waxay sheegtay in gebi ahaanba kooxdan gacanta lagu dhigay, waxaana baaq loo diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo shacabka loogu baaqay in ay ciidamada la shaqeeyaan, nambaro hay-adda NISA ay soo bandhigtana ay ku soo wargeliyaan hadday arkaan wax khatara ama argagixiso doonaysa inay dhibaateeyaan shacabka ama qarax ha aasaan ama argagixiso doonaysa in ay dadka dilaan. Hay-adda NISA tan iyo markii taliya Mahad Salaad dib loogu soo celiyey waxay samaysay howlgallo ballaaran oo ka dhana argagixisada, waxaana marka ka dambeysay hay-addu ay u muuqataa inay ka shaqeynayso xasilinta guud ee dalka, si gaara gobollada Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey oo keliya ku dhawaad 3 horjooga ayaa lagu dilay deegaano ka tirsan Galgaduud, Mudug iyo qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, tani oo ka dhigan in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ay hayso shaqo adag. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayaa. Ugu dambeyn qodobada caalamiga ayaynu eegeynaaye, xoogaga Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa waxay ku dhawaaqeen in lagu laaban doono ama ay ku laabanayaan dagaalkii ay kula jireen Israa'iil. Israa'iiliyiinta ayaa u muuqda inay jebinayaan dhammaanba waxyaabihii lagu heshiiyey, si gaara heshiiskii Sharmashiikh, waxaana Israa'iiliyiintu ay wadaan duqeymo joogto ah kuwaasi oo aan kala go' lahayn, waxayna ka sameynayaan dhinaca koonfureed ee Khan Yunis, Beyt Xanuun iyo xaafado kale oo ay ka mid yihiin Shujaaciya oo dhaca bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza. Israa'iiliyiintu waxay ku andacoonayaan inay beegsanayaan kooxo dagaalamayaal ka tirsan Xamaas, sidoo kalena waxay toogasho ku dileen dadyo fara badan, kuwaasi oo ay Israa'iiliyiintu ku eedeeyeen inay usoo dhowaadeen saldhigyada ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka tirsan deegaanada khadka cagaaran ee la dejiyey ciidamada militariga Israa'iil. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in Israa'iiliyiintu ay si weyn ugu fafakanayaan in ay jebiyaan heshiiska xabajoojinta. Wasiirada xagjirka ee xukuumadda Benjamin Netanyahu sida Itamar Ben-Gvir iyo sidoo kale Bezalel Smotrich ayaa si weyn uga shaqaynaya in dagaalka marinka Gaza lagu laabto. Markii ugu horreysana Xamaas waxay soo saartay hanjabaad culus oo ka dhigan in Xamaas ay diyaar u tahay in mar kale ay adkaystaan, sidoo kalena dagaalka ay ku laabtaan. Waxaa la filayaa dhowaan in la guda galo wejiga labaad ee heshiiskii Sharmashiikh ee xabajoojinta marinka Gaza. Israa'iilna waxay u muuqataa inay iska sii wado xasuuqa ka dhanka dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaa la yareeyey oo Israa'iiliyiintu ay hor istaageen gargaarkii la doonayey in uu galo gudaha marinka Gaza, tani oo ka dhigan in Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay sii wadaan gaajaysiinta iyo xasuuq ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe.
Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo sar channelka. Mahadsanidin.